Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashadaan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan.
5 sano oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, waxa uu ku guulaystay inuu dhiso ciidamo awood leh oo soo celiya rajadii ummadda Soomaaliyeed. Ku darso oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka yimid, ciidamo Soomaaliyeed oo la taaban karo ama wax rajaa leh ma jirin, oo gaashaandhigga oo dhan way burbursanayd sida Soomaalida oo dhan ay wada og tahay. Hase yeeshee 5-tii sano uu joogay wuxuu awoodda saaray in uu dhiso ciidan xoog leh oo dal iyo dibadba ka difaaci kara ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidaad u jeedaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey faylalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kumanaan ka mida markaas tababar u xirnaa, kumanaan kalena ay wadanka ka howlgelayeen oo saraakiil leh oo boolis leh oo militari caadi oo xitaa markaas dabaabaad watay leh. Hase yeeshee 3 sano ka bacdi lama oga ciidankii noocaas ahaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Haddaba waxaynu isku dultaagi doonaa laba qodob oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku dhacay ciidankii? Hadduu kuwii hore burburiyey, sababta uu dhisi leeyahay ciidan kale maxay tahay? Hase yeeshee Farmaajo maxaa u sahlay 3 sano 4 sano oo uu xilka hayay in uu dhiso ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya loo dhiso kadib burburkii Soomaaliya ama dowladdii kacaanka ka bacdi? Labadaas qodob ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogteen barnaamijka inoo sii sheer iyo like gareey. Waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku horumarno Farmaajo, Farmaajo qorshihiisu ma ahayn ciidamo uu asagu wadanka ku qabsado ama ciidamo siyaasadeed inuu dhiso. Hase yeeshee qorshihiisu hal mid buu ahaa, midkaasuna wuxuu ahaa in uu dhiso ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu soo celiyo awooddii waddankan. Farmaajo ismuu lahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad dhistay ayaa lagaa urin doonaa. 5-tii sano uu xilka hayeyna waxa uu dhisay ilaa 30,000 oo ciidamo ah oo ciidamada noocyadooda kala duwan iskugu jira oo ku qalabaysan nooc walba uu hub yahay. Ciidamadii Farmaajo dhisay ee uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud caawa lama oga meel ay jiraan. Haddaba aynu usoo noqonno Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa keenay inuu dhisi waayo ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin? Maxaase ku kallifay inuu burburiyo ciidamadii hore ee Farmaajo uu dhisay? Ugu horreyn, ciidamadii hore oo Farmaajo dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu is yiri ciidamadan waa lagu adeegsan karaa, danahaaga gaarkaana kama fushan kadhid. Saraakiil waxaa jirtay Farmaajo uu magacaabay oo dhammaantood ay ku dhinteen furimaha hore oo dagaalka, walow dadka inta badan ay dhahaan dowladda ayaa shir qooshay oo shirqoollo loo maleegay ayay ku dhinteen. Asagoo Xasan Sheekh Maxamuud taa ka duulaya, wuxuu isku dayey in uu burburiyo ciidankan markaas meesha joogay Oo uu samaysto asagu ciidan uu leeyahay, oo weliba la sheegay in ay qabiil ahaan asaga xigeen. Macawisleydii iyo wixii meelaha joogay ayuu isku ururiyey, isku keenkeenay. Wuxuu damcay ciidankii noocaasa inuu dhiso, hase yeeshee ciidankii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo hore oo Farmaajo dhisay inuu meesha ka saaro isku dayay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu dhisay ma uusan kala dirin oo fasax ma uu siin, hase yeeshee waxaa la sheegay in lagu halaagay dagaallo meelo aan loogu talagelin ciidanka la geliyey, sidaasna ay saraakiishii iyo ciidamadiiba ku nafwaayeen oo ku dhinteen. Markii dambena ciidamadii ay noqdeen kuwo kala firxada, kuwa dhinta iyo kuwa dhaawacma ay noqdeen. Haddaba ciidamadii noocaas ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu hilfaha u qaado kala diray, wixii asagu isku askumay oo damcay inuu mataqaanaa uu dhiso ciidan qaran uu ka soo saaro, wixii ciidan way noqon waayeen oo macawisleydii waatan maalin walba meel walba kusoo jabaysa, Al-Shabaabkii iyo balaayadii iyo wixii oo dhan baa isdhexgalay. Sidaas maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhex taagan yahay fashil ah inuu ciidankii horena burburiyey, ciidan dambena uu awoodu ku dhisa waayey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba dowlad ayuu u tagaa asagoo ka baryaya inuu ka helo ciidamo wadanka u difaaca. Dowlad walbana waxay ku xirtaa inuu dhaqaalo bixiyo, hase yeeshee dhaqaalihii ma hayo. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud nabsigii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu cagaha kula jiro, hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa talow Xasan Sheekh Maxamuud fayl noocee ah ayuu wareejin doonaa. Hadda wax ka yar hal sano ama adugu 2 sano markay ugu badato ayaa u hartay muddaxileedkiisa, xitaa hadduu ku darsado hal sano oo ekistara ah. Halkaas sano u hadhay ama halkaas sano uu ku darsan kara labadaas sano ma ku dhisi karaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ma u wareejin karaa sidii sharafta lahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed? Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga nagula wadaag.